Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Ku soo dhowaada dhaamka Kalqoray oo aan maanta joogno. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan insha Allah ka diyaarin doonaa. Dhaamkan Kalqoray sidaad muuqaala ku aragteenba horta waa uu dhammaystiran yahay, wax badan uma hadhin. Laakiin maanta biyihii aad maalintii dhaweyd ku aragteen kuma jiraan. Biyihii sababta looga sii daayey ee aanay iminka ugu jirina muuqaalkaad ku agoon doontaan. Dhaamka Kalqoray xaguu ku yaallaa? Dhaamka Kalqoray wuxuu ku yaallaa dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa amba degmada Daarasalaam iyo deegaanka Geedeeble ee ay ku yaalaan inta badan ceelalka magaalada Hargeysa biyuhu uga yimaadaan. Dhaamkan maxaa lagu falayaa? Maxaa loogu talagalay? Waxaa u noqonayaa ayaan filayaa dhaamkii ugu weynaa ee laga sameeyo Somaliland markaad eegto baaxadda uu ku fadhiyo oo ilaa halkaa biyaha loogu talagalay inay fadhiistaan 1 kilomitir iyo wixii kale sii fadhiisan karaan. Dhulkaa bannaan oo dhan waxaa loogu talagalay hadhow inuu noqdo dhulkii beerayadii amba mashruuca dadka ka samaysanaya ay ka samaysan karaan. Waxaanu taagnay iminka laba gebi meel u dhaxaysa oo xaggana ilaa dhowr boqoloo mitir ayuu dhaamku naga xigaa, xaggaana ilaa dhowr boqoloo mitir buu naga xigaa. Waa dhaam aad iyo aad u weyn, magaalada Hargeysana wax weyn tari doona. Markaa sababta loo isticmaalayana muuqaalkeennan ayaynu ku faahfaahin doonaa. Ku soo dhowaada dhaamka Kalqoray.
Dhulumaha biyaha gala lagu tiran dhex jooga lumbashada madaaye adna laabac ku faantee libin waxaad ka gaadhaba laban laabtay socodkii adna laabac ku faantee libin waxaad ka gaadhaba laban laabtay socodkii aniguna luriyo cil lahashada kalgacalka.
Dhaamkan sidaad maalin dhaweyd muuqaala ku arkayseen oo inoo soo dubay maarayaha wakaaladda biyaha, waxaad arkayseen dhaamkan oo buuxa oo biyuhu ilaa halkaystaba fadhiyaan. Laakiin iminka sidaad arkaysaan dhaamkii biyihii kuma jiraan. Biyihii kuma jiraan sababtaan u leenahay waa kaa aad arkaysaan wuu midhan yahay oo iminka saacado yar, mirro yar ka hor ayaa waxaa halkan waxaa ku jirtay cagaf oo waxay ka jebinaysay biyihii. Sababta looga jebinayey inanka meesha ayaan soo weydiino oo waxa uu nagu yidhi dhaamka waxay biyuhu galeen xilli aan loogu talagelin oo sabadii halkan la dhigi lahaa, halkan dhaamku intay biyuhu fadhiisanayaane la diyaariyey ilaa xidhka aad arkaysaan ayaa loogu talagalay in la garaaco oo sabad la dhigo, inta dhoobadan laga laabo oo halkii saayidka la sameeyo. Markaa xilligii biyaha loogu talagalay isagoon gaadhin ayay biyihii galeen. Markaa sababtaa ayay cagaftii cagabantii waa bartan ku jirtay halkaasay ka dhex baxdo dooxii Kalqoray, laagtii Kalqoray la xidhay waa taalaa ka baxday. Markaa iminkay jebisay, aduu in yar ka hor bay jebisay oo biyihii ka sii daysay, iminkana inta xaalxaalka ayay ka sii daynaysay. Waayo dhaamka waxaa loogu talagalay in la garaaco halkay biyuhu fadhiisanayaan oo dhoobada laga xaadho oo ciidda adag lasoo saaro, kadibna sabad waxoogaa ilaa inta iliqabatee sabad la dhigo. Markaa intaa ayaa u hadhay, inta kale dhaamku waa u dhan yahay. Dhaamkan waxa sida aynu xogta ku hayno waxaa iska kaashaday wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo dee dowladda Somalilandba iyo qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland, inkastoo magaciisa la sheegin, laakiin waxaan u malay sidaad muuqaalada qaar ku arkayseen ganacsada ka qayb qaadatay inaad magaciisa haysaan, sida aynu macnaha aynu body language ka dareennay, inkastoo inaan magaciisa arag magaciisa ka qaadatay. Markaa dhaamkani waa dhaam ay magaalada Hargeysi ay ku rayn doonto amba ay ku raysan doonto. Dhaamkan maxaa loogu talagalay? Dhaamkan ma booyadaha ayaa ka dhaaminaya? Ma dadka ayaa loogu talagalay inay adhigii geela ka waraabsadaan? Mise waxaa loogu talagalay dadku inay beeraha ka waraabsadaan? Waxaasoo dhani waa maya. Ee sababta dhaamkan loo sameeyey waxa weeyaan inuu qayb ka qaato biyaha magaalada Hargeysa, taasi oo ah in horta mar deegaankii amba ceelashii biyaha oo eriyadan ku yaalla inay biyuhu markay ilaa halkee fadhiistaan ay muddo in ay macnaha ilaa dhowr kilomitir biyuhu dib usoo fadhiistaan, inuu dhulku biyaha cabo, kadib beeraha ka dambeeya iyo ceelasha ka dambeeyaaba ay biyo badan helaan ceelalkoodu. Taasi waa sababta koowaad ee dhaamka loo sameeyey oo deegaanka, waayo biyaha ceelashu waa biyaha ceelasha aynu ku cabnaa waa biyaha roobka oo dhulka galay. Marka dhulkii baa lagu nageynayaa. Sidaad aad saynu xogta ku hayno deegaankan oo dhan wakaalad biyo waxay ka samaysay biyo joojin ba ka samayso, laagihii oo dhan waa xidhay, kana qaybii ku yaho. Waa dhaam intaba kada weyn, sidaan filayo wuxuu noqonayaa dhaamkii ugu weynaa ee Somaliland laga sameeyo. Taasi waa taa. Midda kalena dee waa in iyaga laftooda kolkol la isticmaalo oo loo sameeyo macnaha inta la filter gareeyo kolkol lagu nasiyo ceelasha magaalada Hargeysa waraabiya, in kolkol laftooda lagu nasiyo ayaa loogu talagalay oo iyaga laftooda inta la filtariyo la isticmaalo. Waayo dowlad amba dad biyo kama dhargaan ilaa iyo inta ay isticmaalayaan baa la yidhaahaa biyaha dooxyada oo ay dooxyada xidhanayaan, kuwa baa ku filnaan karaa. Magaalada Hargeysa iminka populationkeedu 2 milyan ayuu ku dhow yahay. Marka haddaan dhinac walba dhaam laga samayn oo aan kolkol dhaamankaa la isticmaalin, Ma kafayn karaan oo kuma filnaan karaan, waayo dunidu inta badan waxay isticmaashaa dhaamamkan oo kale ayay xidhataa oo isticmaashaa. Marka dhaamkan gebigiisaba waxa hadhaba iminka haddaynu soo koobno in halkan dhoobada laga qaado, dabadeed la dhigo sabad adag, iyo intan iminka la furay in iyadana dib loo xidho. Saad arkaysaan, waxaa lagu sameeyey bahal dhoobo ah amba dhagaxaan ayaa meesha la dhigay khatara iyo camuud adag oo ah tii biyuhu, macnaha biyuhu ay ka dhex baxayeen muuseen ahayn. Sabadna saasaa loogu xidhay oo ilaa gunta la xidhay si ayna camuudda biyuhu u dhirbaaxin. Kolley saayidkana amba dhinaca amba dhinaca laga saaray, inkastoon maqlayba jeembarada halkaa ku yaalla ayaa laga saari doonaa. Marka dhaamka Kalqoray oo aan in badan maqlanin, inkastoon maanta jeclaynba isagoo buuxa inaan nimaadno, ragga qaar ila socda ay lahaayeen waan ku dabaalanana oo dhaamka laguma dabaashan leeyahay, waa laga cabaawo, waa la daawadaa un dhaamka. Marka dhaamka Kalqoray wuxuu noqon doonaa insha Allah dhaamamka guulaystay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaynu ku sugannahay figta ugu sarreysa ee dhaamka amba camudii iyo gebigii la xidhay baan dhakada ka saaranay. Saarkasaanba ilaa iminka ilaa 50 mitir maa idhaa talow ayuu hoos ayuu dhaamka kor u dheeyo dheeran yahay. Marka waxaan xidhan iminka waxaan saaranaysaa idiin sheegay halka ugu sarreysa, macnaha laagtii la xidhay. Laagtii la xidhay Kal Qorane waa taa deegaanka waa ka ilaa halka ka muuqda. Dhaamku sidaad idin muuqataba dee waa dhaamka intaa leeg xaggani. Weliba annagu xagga iminka bari baan u badanho, xaggaa cadeedu naga haysana waa dhaamkii waa u badan yaho deegaankii iyo gaadhkii iyo halkaasi naga xigaan. Halkaana waxaa lay sheegay in lagu talagalay in fardaha lagu xareeyo, farda lagu xareeyo, meelna wax loogu beero. Markaa dee waad arkaysaan dhaamku intuu leegyahay weynida. Insha Allah dee muuqaalka ama muuqaalkaa xigay aynu nimaadna aynu ka duubi doonaan wuxuu noqon doonaa dhaamkaasoo labada gebi maraya. Sidaad arkayseen beed muuqaalada ku aragteenba, dhaamku biyuhu waxay gaadheen meel fog oo waa uu buuxsami gaadhay. Waa hagaag, maadaama idiin sharaxay in badan dhaamka, kolley ninka noogaysi aqoon badan yihin, waa shaqaalihii meesha. Marka waxaan weydiinaa, dhaamkani waa uu buuxay maalin dhaweyd. Saax, horta magaca?
Cumar Yuusuf Cismaan baa la yidhaha.
Cumar Yuusuf Cismaan, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Dhaamka Kal Qoray baan joognaa. Dadka in badan baan u sharaxay, nalamaad joogni. Waxaan ku idhi macnaha sababtii dhaamka biyaha loogu sii daayay, maadaama maalin dhaweyd biyo galeen, maxaa sababta aad nagu sii kordhin kartaa?
Sababtu waxay ahayd tio gacanta lagu hayo oo shaqadu socoto ayaa roob baa daay, deedna daadkii baa soo galay. Markaasi sababta looga sii daayey saasay ahayd. Markaasi shaqadu haddana ugu sii socoto loo dhammaystiro ayaa looga sii daayey biyaha.
Marka iminka waxaa la gudageli doonaa marka la dhameeyo, biyaha laga dhameeyo, in dib intii kale loo bilaabo oo dhoobada laga xaadho.
Ha, imika dhooba qaadkiibaa, dhoobadiibaa socota iyo biyihii ku hadhay ayaa laga qaadayaa. Markaa kabacdi baa dabeedna hawshiisa haddana dib loo bilaabayaa oo la dhammaystiraya.
Halkaa iminka dhoobada taallo maxaa la dhigi doonaa hadhow?
Halkaa dhoobadu taallo horta dhoobada laga qaadayaa. Marka hadhow dhoobada laga qaado, dabeedna hadhow toole injineerada dee ayaa u cilmi le waxay dhigayaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Maxaad leedahay saaxiibaday iyo dadka reer Somalilandba kusoo dhawaada?
Waxaan leeyahay saaxiibada iyo dadka reer Somaliland oo dhanba kusoo dhowaada. Dhaamkan waa dhaamkii ugu horreeyey sidaasoo kale in lagaga daydo oo dhaamamka badan iyo biyaha faraha badan lena dhaafaya, dooxyadayna maraya ina dhaafaya, in saasoo kale laga faa'iidaysto oo dhaamamka la xidho, biyaha iska soconayana la xidho.
Ayaan aad iyo aad baan kusoo haye, khayr badan rajeyni.
Laban jacayl layma siin, adna lagu ma didine. Laban jacayl layma siin, adna lagu ma didine. Lugtaadigu adkaysaaye armad liidataayo ana libin haleela.
Siday noo sheegeen inamadaa meesha ilaalinaya, ilaa iyo halkaa ay biyuhu gaadheen. Markaa khubradii iyo dadkii dhisayey baa isla go'aansaday buu nagu yidhi in macnaha dhaamka xilliga iminka biyaha laga sii daayo, kol haddii la tijaabiyey inuu biyihii iyo se u qabanayo, in laga sii daayo oo halkaa laga faruuro. Kolkaa bartankaa laga fururay ay laagtu hala ka xidhan tahay si ay biyahaasi uga dhammaadaan.
Kole ka dhammaadana dib baa looga howlgeli doonaa oo waxaa laga qaadi doonaa dhoobada dhaamka. Sababta iyo waxa lagu falayo iyo sida loo isticmaalayo waan idin sheegay. Laagtii imika halkaa imika deegaankan halkan ka muuqda ee quruxda badan waa deegaanka hadhow macnaha dadku kolkay biyuhu fadhiistaan halkan biyaha hoosta uga muusi doona in yar oo leefala iyo inta soo wareegta ee saayidka ee lasii daayo ayaa macnaha dooxaa wada biyo ka dhigi doonta. Dooxaasi wuu soo maaxan doonaa, hadhow mid wada biyaa u noqon doonaa iyagoo biyuhu xidhan yihiin inta yaree muusasa. Waayo anigu khibradaada ka shaqaxay ka soo helay, waxaan ka soo helay dhaamka Gebiley ayaan beri dubay macal xaggiisa hoose. Waayo xaggiisa hoose biyihii waxay noqdeen durdur oo in yaroo tininiqa ayaa niista hoose marasa. Waxaasoo dhan hadhow waxay noqon doonaan dhul wada biyo ah, ceelashu wada biyay noqon doonaan. Ninkii beer ku lahaana hadhow waa anfici doontaa isagoo biyana u baahan, aan biyana meel ka soo jiidan, ay beertiisa iyo ceelkiisa yaraa meesha qota wada biyay noqon doontaa. Marka waxaan leeyahay dhaamamka iyo laagaga iyo waa waxyaalaha ugu fiican ee biyaha laga helo. Waayo biyaha qasabadu inta badan haddii aanay biyaha roobka hadduu yar raago way dhammaan karaa, laakiin haddii loo xidho oo deegaanka ay biyahan hoosta uu ka cabo, ceelashu waxay noqonayaan kuwa 100% biyahooda aanay dhimin gu iyo jiilaal hadduu maca roobku raago. Haddaba waa muuqaalkeena insha Allah intaa gabagaba ayuu ku dhow yahay. Insha Allah waxaan jecelahay inaad ka hesheen. Waxaan toogi doonaa deegaanka Geedeeble ee uu ku yaalla dhaamkani wax yar uu jiro halkaa cadeedda naga xigto iminka tegi doono. Deegaankan sidaan sheegay wuxuu caan ku yahay deegaankan laydhkiisa iyo biyihiisuba waa bilaash. Kolley shaahu bilaash maaha, laakiin waayo sababta waxay iyagaa Hargeysa waraabiya, markaa xaq ayuu leeyihiin in laydhkooda iyo biyaheeda bilaash looga dhigo, xataa shaqaalahan ay ka shaqeeyaan. Waayo mashruuc kasta deegaanku xaq ayuu ku leeyahay. Marka ina mariya